Hadda waxaan ku jirnaa xaalad runtii hubanti la'aana, xaalad hubanti la'aana ayaan runtii ku jirnaa oo dalkani uu geliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada uu sheegayo ama gruubkiisii ay sheegayaanna waa doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle weeye waxa ay furta u yaqaanaan. Marmarka qaar waxaad maqashaan dad dhahaya nimanka mucaaradka ayaa diidan doorashada. Doorasho ma diidana ragga mucaaradka ah, waxayna diyaar u yihiin inay tartamaan. Laba gruub unbay isugu jiraan: gruub u taagan xildhibaannimo, murashaxiinta oo maanta aan ku afkaarta ahayn Farmaajo. Waa laba gruub, qof madaxweynenimo raba iyo qof xildhibaan raba weeye. Qof saddexaad ma jiro. Ama aqal hoose u tartan, ama aqal sare u tartan, ama madaxweyne raadi. Laakiin qofka muxuu rabaa? Doorasho xur ah, xalaal ah, daah furan oo ka soo bilaabanaysa malaaqa ama suldaanka ama isinka ergada qoraya. Haddiiba ergadaba Jaamac iyo Faarax loo qorayo oo malaaqa uu ku amran yahay, weliba waxyaabaha hadda systemkan, hadda dowladdan, modelkan hadda doorashada lagu heshiiyey ku dhex jirto waa wax cajiiba oo laga yaabee dowlad goboleedyada xurta ah iyaguna si inay u garab martay baan u malaynayaa. Dowlad goboleedyada xurta ah, Jubbaland iyo Puntland, inay si u garab martay baan u malaynayaa. Doorasho dadban weeye. Doorasho dadbanna waa la yaqaanaa. Malaaqa ayaa soo qorayay ergada, kursigana qabiilka iskale. Waxaa ku jira hadda in dowlad goboleedka iyo civil society-ga oo aan la aqoonin. Civil society-ga waxaa jira meelo aynan ka jirin oo aan active ka ahayn, sida Koonfur Galbeed oo kale active-ka ma ahan. Waxyaabahaas oo dhan oo mugdiah ayaa ku jira, haddana waa la ogolaaday. Tii iyada ahayd ayuu haddana diidan yahay inuu dhexda soo dhigo, wuxuuna ka shaqaynayaa waxaan suurtoobaynin oo runtii haadaan kale dalkan kusii ridaya oo muddo kordhin la yidhaahdo. Waan ognahay xildhibaanadu way rabaan, waa tacbaan intoodaan xurta ahayn. Waxaan uga digaynaa khatartaas ayaan runtii uga digaynaa Soomaalidu inay ku baraarugaan oo ay u soo istaagaan kana shaqeeyaan in dalkani ay ka dhacdo doorasho daaha furan oo xulitaankeedu uu ka soo bilaabanayo malaaqa guud ee beel walba ay isku raacsan tahay, ergo la isku raacsan yahay, si loo doorto ama ay ugu tartamaan xildhibaano la isku raacsan yahay oo beelaha dhexdooda ah, murashaxiin la isku raacsan yahay oo beesha dhexdeeda ah. Laakiin liiska nabad sugidda la wareegayso ee gobollada loo dirayo waxa waaye wax la ogolaan doona maahan. Cid laga yeelayana ma jirto, cid laga yeelayana muddo kordhina cid laga yeelaya ma jirto. Annaga dal kale ma lihin, kanaan usoo taagannahay, lagamana yaabo inaan maaragtay xaqa aan leenahay aan ka wareegano. Soomaaliyay, ninka la yidhaahdo Farmaajo waa kaasaa. Doorashada uu sheegayana waa tii Baydhabo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacday weeye. Waxaan idinka codsanayaa oo aan kusoo gunaanadaya hadalkayga inaad garab istaagtaan madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Badbaado aan taa ahayn oo Soomaaliya u maqan ma jirto. Farmaajo afartiisii sano wuu dhammaystay, wuxuu ku talagalay inuu doorashada boobo ama dalkan dagaal sokeeye aado. Waxaan u malaynayaa dad hadda arrintaa aan ogeyn in toddobaadyada soo socda aynala fahmi doonaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.